Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirgadoonka, xubnaha labada aqal ee sharafta leh, markan koreyta salaamantin. Salaan kudib, waa ciidanka faraxsana xaqiiqdii barnaamijka geeka la sheenay oo eh habraaca dib u eegista dastuurka sidii lang marafadi. Markan koreyta waynka mahadnagay guddiyada, labada guddi oo ha diyaariyaan habraacan eetan qurux badan, weylana ciidan mahadsantiin. Isla saasoo kale way faday markan koreyta intiana doodayn galan anaan antan ku hambalyeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii dagaalo adanka jara deegaano badan oo Soomaaliyeedna xoreeyay. Waynka hambalyeena guuliyo aan hooyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan hay sidii ku dulqaadeen. May rajeynaya insha Allah cilladaha kuwayowna ani may la raayilan kula xisaabtama la xaqiijiya ciidankaas guulashay inay hadda meelihii haddana ciidamo badan ka dhimadan haddana marka lamaad shabaaban qobsan. Markan guud ahaan ciidankeedan kaamaanan iyo hadda madaxweynaha jamhuuriyadda iyo arrintaas sunaho may la raay hormuudan ah. Isla saasoo kale, mudana guddoomiye, way codsado lahaay geeka baarlamaanka way furmay almost iyagoo la rogay 5 saaci bar, maadaama walownu ku hadalaan eeta dastuurkii muhiiman ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. May ku codsada lahay xubnaha sharafta leh, saaxiibaday lamada aqal, ani waqtiga la xaadira laku hormaray. Haddii walownu ku doodana dastuurkii bulshada Soomaaliyeed noo sugahayta, de waqtigan doodo bilowdaatana lix qof meel 6 saac ka dhowaad, dadkis korowna 50 qof nagdan may meelaas in suurta galaane waqtigii may leedahay dhegaysiga in suurta gala fadhiya qof walba xildhibaankani ha waqtigiisu ka hadala hela waan la dhegaysada. Markan way ku codsaday saaxiibada labada aqal ani maadaama may leedahay eed muhiiman ay ani muhiimaddu isleeyay una siina waqtigayna ha ka xaadar. Intaas kudib haddii aan gala doodaha, in badan saaxiibada iyo may leedahay ku hadaleen iyo ka raacsana sigaara may leedahay in sheegada qodobada qaar oo ku mid ah habka codaynta cutubyada, ani cutub cutub lan oday, codkana qarsoodinagada maadaama uu eed muhiimangay codkaas, taas eedan ka raacsana. Isla saasoo kale mooshinka dadka hajeediya wada ani guddoonkan cancel garayne de fursad lan sii xildhibaanadii aragtidiyo maadaama iyo aan aragayn ani wala ku bedela ani sidii habraacyadii mise xeroosaadka ninka qoranaytay la raac. Markan dabcan saaxiibkay Kooshin iyo Alimahdi ka raacsana qodobadaas. Dabcan dastuurka muhiimadda soo Soomaali dhibaato 30 sano dhow may leedahay dhibaatada waqtiga burburkii una ka dhalan inuu inta dhongee kanta may leedahay dadweynka nagani wal Soomaali heliska erta in la saaro si Soomaali xal waara oo de mustaqbal lelankeera wala kaliya Soomaali in sheena kor iska haayo kor heli korto waa dastuurka kaliya waay. Wala unan ta ka qorani aniguna qof walba ixtiraam taas kaliya ka heli kor. Markan way may baa codsaday in ahmiyad gaar ah la sii dasi may leedahay ummada dhibaatada un ku bad caqabadaha uu saleeyadan badanta kumid ah taata isla habraac buu ka qoran yahay. Hadda tirakoob sax wadanka ma lahay, arrimaha Somaliland ilaa lagu xalliyo may leedahay waqti may leedahay yalla nafta codaynta dadweynaha markii sameeyaan maxkamad dastuuriya la baahan yahay, weliba maxkamad dastuuriya ma jirto. Ayan oday nafti ay Soomaaliya weli go'aan ku dirin dadka Soomaaliya aan coday doono dastuurka la saaro clarification ilaa hata markan sharciga jinsiyada. Markan caqabadooyin badan oo baahan oo kumid ah amniga iyo naftiya meel la raay amnigiina muhiim ah. Markan caqabadahaas dabcan waqti qaadado doonta saan aaminsana, laakiin way rajay doona insha Allah in lagu gudubo doona. Isla saas oo kale may caqabadaha kumid ah doodo sida usaqaaba may la raay in sheegada meelin la ka sheegay may lagu qayb geli doona madaxweynayaasha dowladaha heer dowlad goboleed, xukuumadaha ilaa iyo inta. Markan doodas may muuqata inay waqti badan qaadado doonto, haddee ku go'naansho badan aniguna samayname ani golayaashii dowlad goboleedyada ha ku doodan, qodobyaha gudbiyan, guddigii laha marsi kudib baarlamaanka la sheen. It means waqti yar ma waqti eedan badan ajar may rajay doonay, laakiin inaynu muhiimaddu salaysiin. Isla saasoo kale way faday qodobka saddexaad, farqadii saddex, farqadda saddexaad qayb ku mid ah may sheegase ani hataa ururada bulshada fursad lantin may leedahay anigoo aragtidii ku jeediyaan. Qodobkaas may codsada lahay dadka khubarada ee meelaska xusan ani hataa maadaama dastuurka mise heeroosaadka ogolay inay dadweynaha haddii suurtagal korta laha ku qayb geliy dad khubaro eh, sharci yaqaano ee dastuurada ka takhasusay, ani fursadan siina kala fadhiida doodaha oo kale anigoo na dhegansadaan.
Aragtidiiona dee qoraalaha ka gudbii koran, inkastoo iyo codan lahayn, laakiin aragtidiyo maadaama xildhibaanadii oo dhegansidan, maadaama dad khubreed ka takhasusiyey, ani aragtidii han gudbii koran guddoonkii iyo saasoo kale xildhibaanada. Markan arrintaas iyadan codsade anti suurta gala karto macquul eba nimay larahay dad khubre noocaas oo kale aniha ku qayb galan. Taasna iyadan codsade. Way kala faday ugu dambayntii wayba may larahay ugu dambayntii tan may larahay inshagada day baana sheegi habka codaynta soo iyana taase. Ugu dambeyn way may larahay iyadan kama hasanyin baarlamaanka inuu waqtigi ilaalina muhiimaduusa layina siina may larahay waana ka dadaalna. Dabcan dad badan amay luku yaaba in isweydiyaan dee dastuuriyu wax kasto dastuurka may larahay ka qoran in la isticmaalo, luuqadda maay maxaa tirini may larahay lamadaba laka isticmaala, maadaama dib ugu eegista dastuurka geega socota ade luuqad dastuurina tani may larahay unu dhegana de saaxiibadana inay baradanga fadaana. Markan iyadan kama hasanyi may larahay guddoonkana iyadan kama hasanyin, saaxiibada lamada min baarlamaankan dhegan saatoon iyadan kama hasanyin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.